Komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa maanta wacyigelin la xidhiidha HIV AIDS-ka waxa ay ka sameeyeen dugsiga sare ee Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Wacyigelintan ayaa ahayd barnaamijkii Baraarug ee komishanku uu ugu talagalay dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex, taas oo ardayda dugsiyadaasi dhigata halkaasi looga jeediyo wacyigelin la xidhiidha xanuunkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiintii ka socotay komishanka maamulka dugsiga, waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi oo halkaasi si gacan furan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi.
Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV oo inoo martiya oo ka hadli doona cudurka halista ah, inoo soo maaragtay sheegi doona. Run ahaantii cudurradu adduunka way badan yihiin oo aad bay u badan yihiin. Maantana waxaa jira xumad wax la yidhaahdo oo qoys walba albaabkiisa garaacday oo aad dalka u haysa. Ilaahay haynaga badbaadiyo, inta uu hayanaha ka dulqaadee. Waxaan anigu halkanuun ku soo dhowaynayaa, hadal maan ugu talagelin aan idin leeyahay, Komishanka Qaranka qaybta xakamaynta HIV AIDS-ka oo aan leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii Baraarug, soo dhowaada.
Dhankiisa Doctor Mustafa Cige ayaa halkaasi ardayda waxa uga jeediyey wacyigelin dheer oo la xidhiidha xanuunka HIV AIDS-ka.
Xanuunkani horaamaadkii 80-meeyadii ayuu dunida ku soo biiray, waxaana uu ka mid yahay xanuunada dadku isqaadsiiyaan. Waxa uu ka mid yahay xanuunada dadku isqaadsiiyaan. Sidaa darteed bini'aadmigoo dhan uu ku dhici karaa, maaha cid gaaruu ku dhici karaa, da' gaaruu ku dhici karaa, bini'aadmigoo dhan uu ku dhici karaa. Dunida oo dhan way jirtaa, meelaha qaar uu ku badan yahay, meelaha qaarna waa lagaga badan yahay. Marka meelaha uu ku badan yahay waxaa ka mid ah, waa garanaysaan jugraafiga, countrieska, waddamada la yidhaha Sub-Sahara countrieska iyo waddamada bariga Asia, Hindiya, kuwaasna uu ku badan yahay. Marka xanuunka sidaas ah waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta ugu badani waa HIV 1 oo dunidoo dhan buu ku baahsan yahay. Qaybta HIV 2guna waxa weeyaan wuxuu ku kooban yahay, inta badan uu ku kooban yahay HIV 2gu galbeedka Africa. Marka ardayay, muhiimadda ay maanta isugu nimi halkan ee komishanka xakamaynta heer qaran ee AIDS-ka ay idinla wadaagayaan waxa weeyaan fariinta Baraarug oo ka hadlaysa in wacyigelinta karaa dhiigga ama dareerayaasha jidhkeenna ku jira oo u gudba dhiigga qofka kale ama dareerayaasha qofka kale u gudba ayuu ku gudbi karaa. Waxa uu ku gudbi karaa hooyada xanuunka qabta oo ilmaheeda xilliga uurka ku jiro u gudbin karta oo madheerta u raacin karta. Waxaa kaloo uu ku gudbi karaa marka ay naaska nuujinayso. Waxa uu ku gudbi karaa marka xaaladda foosha ee uu umulayso. Marka marxaladahaasi waxa kaloo uu ku gudbaa waxyaabaha jidhka dhex gala ee ku jara. Matalan qofkan ayaa waxa jaray shay af fiiqan leh ayaa jaray oo jidhkiisa dhiig ka keenay. Dhiiggii fayraskii oo ku kaydsan ayaa qofkan kalena jaray oo galay dhiiggiisii. Sidaas awgeed wuu ku gudbi karaa. Siyaabaha aanu ku gudbi karin xanuunkani, ardayay, waxa weeyaan qofka in wax lagula cuno meel, in la salaamo, in la qooroqooreeyo, in maxaa la yidhaahdaa wax lala barto, in lala saaxiibo, dhammaan waxaasoo dhan, in meel lala seexdo, dhammaan waxaasoo dhammi ma gudbinayaan xanuunkan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ardayda kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka, waxaanay halkaasi ardayda uga soo jeediyeen in ay weeleeyaan wacyigelintaasi loo jeediyey, iyagoo sidoo kale ardayda ugu baaqay in aanay takoorin dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Ardayda hablaha ah ee aqoon-yahanka, walaaladiina hablaha ee aad garanaysaan ama aad taqaanaan ama qofka aad barataan inuu la nool yahay xanuunka HIV AIDS-ka, u sharaxa in waxbarashadiisa aanu ka hadhin, inuu sii wadan karo, inuu soo dhoweysaan, inaa caawisaan. Waxay taasu if iyo aakhiraba ajar bay noo tahay. Dhammaanteen haddaynu isu kaashanno, if iyo aakhiraba ajar baynu ka helaynaa.
Innagana dadkeennii oo xanuunkaas ku dhacay oo aynaan inagu hubin inuu inagu dhici doono berri ka maalin, waxa weeyaan niyad samaan iyo wanaag bay u tahay. Waxaanu jecel lahay in Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka wixii macluumaada ee aqoona ee aa heshaan aad nala soo wanaagtaan. Number baa jira lagala soo xidhiidho oo bilaa lacaga oo Somtel iyo Telesomba, 328 waa number gaaban oo qofka Telesom iyo Somtelba uu si bilaa lacaga uga soo wici karo Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka, lana soo wadaagi karo wixii xog ee uu hayo. Waayo waxaan u baahannahay xogta ardayda, xogta aqoon-yahankiinan ardayda ah ayna soo siinayaan, waxbay inooga taraysaa inaynu dadkeenna la nool xanuunkan aynu caawino.
Xanuunkani dhowr shay buu ku gudbaa. Galmadoo kale uu ku gudbaa, in irbada la wadaago uu ku gudbaa, hooyadu haddii aanan laga daweyn oy xanuunka la nooshahay ilmaheega way u gudbin kartaa, sakiinta la wadaagayo ama sakiimaha wax la iskaga guro maxaa la uu ku gudbi karaa, qalabkan timaha lagu jarto hadduuna sterile hayn oo qalab nadiif ahayn uu ku gudbayaa, dhiigga la isku gudbinayo hadduuna dhiig safe ahayn uu ku gudbayaa, qalabkan la isku xalaaleeyo ama la isku gudoo kalena uu ku gudbi karaa. Haddaba muxuuna ku gudbin? Haddaad og tahay xanuunkan wuxuuna ku gudbin, dee qofkii inaad stigma ama discrimination aad ku samaysaaye waa inaga xaaraan. Inaad qofkii xanuunka uu la darsay aad hab siisa, xanuunkani kuma gudbayo. In aad gacan qaaddo, xanuunkii kuma gudbayo. Inaad cunto wada cuntaan kuma gudbayo. Inaad biyo meel ka wada cabtaan kuma gudbayo. Inaad suuli wada gashaan kuma gudbayo. Inaad meel ka wada shaqaysaan kuma gudbayo. Inaad isku galaas tihiin kuma gudbayo. Inuu kugu qufaco ku gudbi maayo. Inuu kugu hindhiso ku gudbi maayo. Haddaba adigoo og xanuunkani inuuna waxaasoo dhanba ku gudbin, waa inaad ogaataa waxa la yidhaahdo discriminationka ama stigmadu inuu yahay shay xaaraana diiniyan, caqlan wa sharcan iyo dhaqan ahaanba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.